Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka guud ee kubadda cagta soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan maalinka waxyaabaha ugu waaweyn ee laga leeyahay Manchester City Tottenham caawa. Yaa waa maalin, waa habeen muhiim u ah Manchester City, waa habeen muhiim ah Arsenal, waa habeen Premier League yaa isbedel una tusi karo amaba wax walba sidii iska sii ahaan doonaan oo City ay ugu cadadaan doonto ku guuleysiga horyaalkeedii afraad Premier League. Wax walba laga yiri baan eegi doonaa. Bruno Fernandes oo ay ku kacday kulanka Man City inuu yahay kulankiisa ugu dambeeyay ee Man United uu ciyaari doono. Waxaan eegi doonaa Mareykankii oo lagu qulqulayay saacadii ugu dambeeyay, iyo waxaan eegi doonaa xaladii ugu dambeeyay Liverpool xalay lagu dhagay iyo kuwa kale. Saaxiib yaal noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskeeda ka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saxaabta wal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgalayna aanu duceyno walaalahay Ilaahay dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waa gabagabo seasonkii Premier League, waa habeen Arsenal ay yaahay leeyihiin Tottenham ayna caawiya camal. Yaa Tottenham ay waa last hope baatiin, rajada ugu dambeysay weeyaan. So haddii caawa Man City ay Tottenham dhaafto, Arsenal idoo dhahaysa West Ham noo dhima, haddana idoo dhahaysa aan waxaan dhihi doonaa dhamaadka seasonka yaa Arsenal haragaha kuguma filna. Yaa kaloo wacana intaan kadib wax kastaa soo wacateen, habar yar guuleysa soo wacateen, Kambulowaad soo wacateen, Kanuwaad soo wacateen, Fulhamaad wacateen, waa waxay dhan waa lasoo dhaafay. So haddii caawa Tottenham la dhaafo, West Hamna guriga Man City ugu dambeyn ay tahay. So hadda kulanka West Ham kama dambaysta ah, City kulanka ugu daran waa kan. Kan hadday dhaafto horyaalkaas waa galbanaya micnaha. Ya weliba waxaad ka arkaysaa Arteta hadalkiisa haddii kulankan caawa la dhaafo in micnaha Arsenal ay sabar muujiyaan ya yuu muujinay, yani hadalkiisaan ka arkaysa adigu ugu dambeeyey waan ku tagi doonaaye. Marka kan waa kii ugu dambeeyey. Marka Arsenal haddii kan lasoo dhaafo, haddana West Ham ay waa ogahay iyada wax war kama dhamaado, haddana West Ham ay dhihi doonaan kolley. Laakiin West Hamta markii laga yani kan la dhaafo oo kaasna ay kasii badiyaan oo ay City Champions noqdaan, soo maalinta kama dambaysta ah haddii West Ham tin ay sii dardaraan, soo Arsenal waxaan dhihi doonaa anigu haraaga kuma filna Arsenal ay intaan kadib yaa wacanay ummad dad waad soo wacatay, hiilo waa weydiisay, kan waa kii kugu dambeeyey hiilo caawa. Marka saasaa gambar loogu fadhiya. Tottenham way dhiirigeliyeen Arsenal. Tottenham macalinkeeda wuxuu yidhi aniga ma aqaano wuri cadowtooyi kambalooyi kano ma aqaano Arsenal cadow isku nahay iyo cadowtooyada Arsenal ka dhexeysa way jirtaa, laakiin ma jirto wuri tababare ama qof raba kooxdiisa in guuldaro uu horseedo, ya ma jirto wuri macnaha. Marka hawayaan iyadoo rajo dheer oo waxaa ku jirta Champions League ku jirta, xataa xalay in Aston Villa la celiyey, marka caawa inay dagaalamaan bay doonayaan. So Arsenal inkastoo ay jeclaayeen in laga badiyo ciyaarta Aston Villa, si Tottenham caawa aad ay ugu sii ciyaarto ciyaartan booska Champions League u dagaalama. Hadda ugu yaraan 5 dhibcood baa laga sareeyaa, laba ciyaar baa harsan. Hadday caawa soo badiyaan labay soo jirsanayaan, final day isla gaarayaayo, waa ka booska Champions League inuu dagaalamayaan. Marka caawa marka rajadii ugu dambeeyay Arsenal weeyaan taa wata xilli Man City caawa 10-ka habeenimo ay la ciyaari doonto. Marka Tottenham garoonka Tottenham baa lagu ciyaarayaa. Tottenham waxaa saacad ugu dambeey ka dhaawacan Bissouma oo khadka dhexe kooxdaas ahaa still, laakiin Bentancur iyo Højbjerg inay ciyaaraan baa la filayaa. Laakiin ninka hadda waa ka dhaawacan baa la inta kale season uu maqnaanaya, xataa Richarlison baa ka maqnaanaya baa lay runtiyo. Taa waa taa xilli Man City Jack Grealish uu xanuun kaga maqnaa ciyaartii lasoo dhaafay, uu ciyaartan u imaan doono runtii. Sidoo kale Ake ayaa waxay soo gaareen ciyaartii hore, isna ciyaarta inuu ciyaar kala la filaya. City sida ay ku ciyaaraysa ciyaarihii ugu dambeeyay oo dhan way saxsanaayeen. Ya still haddii caawa sida ay ku ciyaaraan, soo Tottenham waynaad ka ilaashataa goolkaaga, kharacanay noqon doontaa adigoo gool raadinayay oo yacni inaad ku horumar raadinayay. Haddii lagaga horumaro waxa weeyaan howl dheer wa comeback iyo sheeko dheer iyo marka qaar adoo comeback aan sameynayna dhahayo alwujida baraja xataa guuldaro ayaan tan. Marka City waa in goolku iyagoo ay ku horumaraan sidii caadiga ahayd, inay gool ku horumaraan weliba hadday keensan karaan gool ro ciyaartan waa ka weliba nimankan haddii ay iska jiifinayaanna waa inay sidii Arsenal oo kale isaga jiifiyaan. So Arsenal si wuxuu ku saaciday corner lasoo gami, hala washa loogu sii, waa dhanka xintoo kale lasoo gami, washa mid kale looga sii, waa la boobsiiyey. Saas haddaan Tottenham boobsiinin, Tottenham waxay kamid tahay kooxaha soo laabashad badan bay kamid tahay. Midda kale Pep Guardiola marka sidoo ayaantan ku ciyaarayay falsafad waxa waa dadka ciyaaray oo dhan mataqaanaa waa dad wada khatar waa ya. So waxa weeyaan marka lagu yihahdo Haaland iyo Foden iyo Bernardo yaa horeeya oo De Bruyne ayaa ku xiga oo Rodri iyo Kovacic baa ka dambeeya, serious waa Man City. So wayna soo laabanayaan, wayna difaacanayaan, wayna dhalin ogyihiin kuwa ya. Marka waa khatar sidaas hadday City Brian ku ciyaarayeen runtii. Marka maalayacan dhan waa fadhiyaa macnaha Grealish iyo waxaas dhan maalayacan leelaa macnaha waxaas ciyaartooy lama yiraahdo, waxaas waa ciyaartooy weli maskaxdooda aan korin. Waa nin hadda soo maraya gambis iyo inuu Bruno ku ciyaar soo marayo, nin maskaxdiisa dhan balantaa ma aha. Adduunku maanta resultia loo ciyaara maqaarka ya ilmahaas marka ma wax ku dheel waa. Midka la yiraahdo Argentina iska yar fiican, laakiin xoogaa yar Ya iska yara wuxuu xoogaa yara calukaad moodeysaa, laakiin intaas kale active waa. Marka haddii City saa kusoo gashaan, haddii kusoo galaan waa fit, laakiin City waxay u socotaa garoon aynan weligood kusoo badin taarikhda Premier League. Tottenham ayaana badinaysa mid kastoo kamid a afartii ciyaar soo Premier League gurigooda kula ciyaareen Manchester City. Weliba xataa Tottenham kulmadaas gool lagama dhalinayn sanadahan kuu sheegay mataqana. Hadda lagu dhaway Manchester afartii ciyaar lasoo dhaaf Premier League kumanu badin halkaas lagu leeyahay mataqana. Ya waa sanadii xataa Manchester horyaalka ay qaaday saddex kamid mo ya micnaa garoonkaas waa ku dhiban yihiin daacadii. Ya marka wax weeyaan waa sababta aan idin leeyahay Tottenham balaayo waa Tottenham. Man City waa xilligan loogu keenay waxa lee walaaqan, waa sababta aan isu leeyahay oon baryahan dhan idinku soo leeyahay war nimankan saacaddan maxaa keenay. Soo baryihii ugu dambe waxaan ka qiilinaysaanay ahayd Tottenham ayaa badinaysa mid kastoo kamid a afartii ciyaar lasoo dhaaf gurigooda kula ciyaareen Man City. Xataa Man City gool waa loo diiday. Markaan ka hadlayn weeyaan Premier League, war waa 2000 oo maalmood intaysan Man City kusoo badin garoonka Tottenham weeyaan. Weligeedba kuma soo badin Premier League garoonkan cusub ee Tottenham ay dhisatay. Marka waa sababtaan idin leeyahay arcabada wax maa jiri doono, arcabada armay wax dhici doonaan isleeyahay oo balaayo u muuqata caawo kolley. Marka waa ka, laakiin horyaal u socdaan aqaan aniga wuu garaaca Arsenal. Waxaa tirahday Manchester United, inkastoo Man United ay ka taalay teeda iska haysto dhaawacyo ku jireen, laakiin waa la dardaray. Nin horyaal u socdo war Tottenham aa sheegay, Tottenham yaala xataa waa garaacaya. Ma wuxuu yiri shalkhas, wuxuu yiri hadal, waxa uu yiri mataqaana haddaanan badin karin buu yiri ee Arsenal horyaalka has ka qaadato sima qaadanay yiri haddaan ka badin karin kuwa kaayo. Taasna waa taa. Midda kale, Spurs afar ciyaarood oo laga badinayay waxay soo afjartay ciyaartii Burnley. Marka ciyaartaas waxay ciyaartii kusoo afjareen bay ahayd, berihana waa la garaacayay. Sidoo kale Man City haddii labadan ciyaar u harsan ay badiyaan, waxay xaqiijisanayaan ya ama ay xaqiijisan doonaan horyaalkoodii afraad xiriira Premier League haddii labadan ciyaar ugu dambeeya ay badiyaan. Waliba City sidoo kale 33 ciyaarood bay iminku unbeaten tahay tartamado dhan. City markii ugu dambeysay Premier League guuldaro kasoo gaartay waxay ahayd Aston Villa December bay ahayd runtii. Muddadaas 27 Man City badiyeen, lixna bareejo galeen. Waa 33 ciyaarood oo aan Man City laga badin tartamado dhan weeyaan. T Madrid penalty baa penalty weeyaan, bareeja loo xisaabiyay, guuldaro looma xisaabiyo. Sidaas ayaa yacni micnaha loo qoraa ciyaaruhu. Marka still waa 33 ciyaarood oo unbeaten ah. Rikoorka ugu weynaa taariikh koox Ingiriis ay sameysay tartamado dhan inaan laga badin muddo dheer 40 ciyaarood, Nottingham Forest baa sameysay 78-dii. 34 jeerna waxaa sameysay United 93-dii ilaa 94-tii. 34 ay Man United waxay sameysay markaas 34 ay sameysay. Caawa marka Man City ay badiso ama laga badin, rikoorka bay gaari doonaan United. Waa ka midda kale, Man City toddoba ciyaar isku xigta bay iminku Premier League adkaadeen. Seasonka waa markii ugu horreysay mida sameynayaan, yacni say seasonka u jiifeen oo ciyaaraha qaarkood hataa isku xijin karin guul, hadda toddoba ciyaar xiriir bay isku xijiyeen. Caawa waxay rabaan sideed xiriir inay guuleystaan, taasoo ka dhigan haddii season koob ku qaadeen inay sagaal ciyaar xiriir ay gaaraan guul. Waxayna midaas ka mid noqon doontaa rikoораadkoodii dheerka ah oo dhammaadka seasonka ay gaari jireen inay wada badiyaan. Waa ka midda kale, Man City waxaa afar ciyaar lasoo dhaafay la arkay, saddex ciyaar lasoo dhaafay la arkay in xataa banaanka gool looga soo dhalinayn. Hadda waxay doonayaan in afar ciyaar xiriir ah aan banaanka gool looga soo dhalin. Waxay noqon doontaa markooda ilaad mid ay sameynayaan. Horena waxay midaan u sameeyeen 1903-dii. Marka xataa ayaantan kulamada banaanka waxay ku nasiib badan yihiin nimanku, gool xataa lagama dhaliyo ya. Laakiin caawa kuwa khataata lala ciyaaraya, ya khatata lala ciyaaraya iyo weliba Sonkii halkaa jooga runtii. Sidoo kale waxaa halkaa joogo Kulusevski, weliba canugu yar Johnson ko waa nin aad u khatar badan. Laakiin hadda ciyaarihii ugu dambeeyay Man City lagu gaadayo Fulham iyo Wolves waxay ahaayeen xataa ciyaarihii Man City shuudadka ugu yaraa ay la kulmeen. Waa laga yaabaa wixin sidaa loo qalqalinayo oo loo cabsanayo inuu u dhicin. Waa laga yaabaa Man City ay bahash u yaro marto, waa suurtagal. Waxaana suurtagala caawa inuu noqdo habeen mugdiya oo Arsenal ay mataqaanaa runtii ay dabaaldeg ku dhuftaan. Oo aan ka wadankan aan joogo Kenya waxaan ka baqayaa caawa in laga seexo baan ka baqayaa runtii. Soo dadka wadankan hadda macnaha mataqaana waxaan markii nuu kor dhaco waxaa loo macnaha boole ya ari marka Somaliland iska aada marka ma maalintii ay Arsenal Real ku qaado ya. So wadankan wada Gunners weeyaan, weliba in badan Africa kamid a. Marka waxa weeyaan dabaaldegaba habeenkii ka bilaabayaan mar hadday arkaan Everton sheegay Everton waa garaacayaan. Haddii ay nimankan caawa nimanka korkufaana Arsenal Everton ma daahayso. Waa kaas inkastoo bere Everton form si iska haysta, laakiin war wax nin horyaal u socon ku sheegay war Everton soo uma daahayo Chelsea shanta ku dhufanaysa macnaha yaa lagu sheegin been City marka kulan inay badayso waa macnaha. Hadda marka Juglena la siinayo, Bolena loo Juglena la siinayo, Bolena loo lena la siinayo, jidka kusii dhacoynaa, godadkan ku dhici rabnaa oo meelaha ka qodqodan boole lagu haya macnaha bool maan lagu dhamaynaya ma geli kari. Somaliland horu ka aada aniga Soomaali lan aadaya macnaha ayaantaas aan soo jooga mooyaane dabaaldeg intus ka dhamaanaya macnaha oo Arsenal ya hadda jidkii cariir nagu yahay.
Oo boole la macnaa jugland la siino boole la taagay, macnaa waa dhacoyna boole. So marka ani buuq ma geli karo ya. Marka dadkana isku soo baxa wadanka dhan. Marka caawad baa ka bilaabanayaaba. Marka wax weeyaan iska jira reer City o, iska jira. Marka waxa weeyaan ciyaarihii Fulham iyo Wolves waxay ahayd ciyaaraha shuudadka ugu yar season Man City ay wajahday, ay kamid yihiin kooxaha shuudadka ugu yar wajahay bay kamid tahay Man City. Tii maxaa ladahayay Sabtidiina hal shuud unbay wajahday Fulham, tii dhan la sheegayay. Wolvesna laba shuud bay Man City. Marka waxaa laga yaaba waxaan sida loo qajijicinayo inaanu noqono waa laga yaabayo. Taa waa taa. Ugu dambeyntii Ederson baan caawa filaya kulankiisa 250aad Premier League inuu ciyaaro. Intaa waa intaa. Pep Guardiola marka wuxuu yiri: waan ogahay wuri sida u adag tahay in afar Premier League ku guuleysano. Soo taariikhda kuma guuleysan cidna afar xeer Premier League kuma guuleysan ya. Marka waa xaaladda inay adkaato, taas baa keenaysa ule runtii. So Liverpool 80kii khatarta badneed ma samayn, Ferguson kuwii 90kii khatarta badnaa maanu samayn, waa sax wuxuu ku hadlayo. Chelsea Abramovich kuwii watay maanu samayn, Mourinho Arsenal Mourinho uu watay maanu samayn, yani kuwii Mourinho, Abramovich Arsenal iyo Wenger waqti maanu samayn ya. Marka waxa weeyaan cidna ma samayn. Marka waxa weeyaan waa wax adag buu leeyahay runtii. Marka caawa haddii Man City midaan u marto, kab weyn history bay u socotaa. Madrid baa inuu cayaari doonta caawa. Soo todobaadkan waa nimankii La Liga ku dabaaldegay. Caawa waxay soo geli doonaan ciyaartooda iyana 10:30. Marka Merengueska waxa weeyaan iskoobkii labaad bay doonayaan seasonka weyn. Champions League baa u harsan, dhowr isbuuc baa ka harsan runtii. Oo Madrid markay caawa ciyaarayso waxay rabaan inay wataan guulooda xiriirka ah, waxayna la ciyaarayaan kooxda kaalid kooytanaad ku jirto Deportivo Alaves. Merengueska waxa weeyaan Real in waxay badinaysay mid kastoo kamid sidii ciyaara soo La Liga. Weliba Madrid ma laga badin tan iyo Atletico Madrid guuldarsigan kasoo gaartay, marka lagama badino waa ka rikoor weyn bay ku jiraan. Dhanka kale haddaan kusoo laabano maxaa ladahayay ciyaaraha, Arteta wuxuu qabaa marka caawa marka haddii wiilashiisu ay yacni arkaan Man City oo badinaysa, yani wuxuu qabaa in wiilashiisa runtii ay taageerayaasha wuxuu ka codsaday, macnaha wuxuu u muuqda inuu leeyahay ya haddii kuwaan lasoo dhaafo sabra, wax walba oo dhaco. Macnaha Arteta wuxuu yiri taageerayaasha wuxuu ku yiri wax walba oo dhaca seasonka dhamaadkiisa ya wadajir aan noqono. So wuxuu dareemayaa haddii caawa Tottenham laga soo baxsado waxa weeyaan ka gac waa seasonka. So maalinta ugu dambeysa horyaalkana ciyaartooyga tamaamo xaasaskooda iyo waxna isu imaan doonaa ya. So marka maalintaas guryan iyo ganuunac naga daale hana ceebeynina, wax kastoo dhaco maalintaas yacni wadajir baan rabnaa wuu leeyahay runtii. Mid kale wuxuu Arteta qabaa seasonkan kooxdiisa waxay samaysay storiga ay samaysay yaa igu filan buu leeyahay runtii, xataa haddii aanu Premier League aanu ku guuleysan. So yacni wuxuu leeyahay Arteta, wuxuu leeyahay Arsenal shiida ya already sanadkan historic bay sameeyeen. So markii ugu horeysay taariikhda bay 27 ciyaar xiriir Premier League, 27 kulan season ay Premier League ay badiyaan. Marka still xataa haddaan ku guuleysan uu leeyahay runtii ya wuxuu qabaa in kooxdiisa historic ay ku tilaabsatay. Weli wuxuu ugu baaqay ciyaartooyga Arsenal ilaa isaga intuu ka dhamaanay ay midaas ay aaminaan inay ku guuleysan karaan ya. Oo caawan waxay ka rajeynayaan Tottenham inay cadowgooda ay caawiyaan bay ka rajeynayaan runtii. Marka asaga wuxuu qabaa ilaa iyo maalinta si kama dambaysta ah in la dagaalamo yuu qabaa runtii oo ya. Weliba waan ognahay wuu leeyahay in garoonka Manchester markasta nagu dhib badnaa. So laba ciyaar baan kusoo badin 21 jeer. Marka markasta waan dareemin kulankaa inuu nagu adkaan doono, laakiin waanu soo badinay. Marka wuxuu leeyahay runtii waa inaan ciyaar kasta badinaa wuri. So City mar walba annaga pressure bay nagu haysaa wuri macnaha ya. So City ma joogsanayso wuri macnaha. Marka waxa uu hadalkiisa sidoo kale uu ku yiri oo aan arkay ya, waxaa inoo dhiman wuri hal ciyaarood, waxaan u baahanahay kooxda oo dhan in annaga naga dambeyso, wax walbo waa macquul buri, anything is possible buri macnaha tababaraha. Marka waxa weeyaan yani markaas waxaa la fahmi mataqaanaa yani sabar baana laga rabaa, aan isku duubnaano. Haddii yani wuxuu kala jeedaa haddii Man City caawa kuwan soo dhaafto oo West Ham laisla tago, ciyaarteedu kama dambeys laisla tago oo yacni koobkina laga qaado oon garoonka soo harno anagoo indhaha la taagayno arsey ahaan hay aan isdhahno yaa wuu yiri tababaraha aan sabarno maalintaas aan muujino gurin lama rabo iyo ganuunac lama rabo yaana laga dareemin camal uu kala jeeday. Waa ka still warka haddaan xaggeeda Liverpool waxaa la sheegay inay u gaartay lacag 100 milyan baa leh runtii ciyaaryahan u ciyaara kooxda Everton Newcastle, kaasoo sheegay in xataa Gerrard uu ku daydo Arne Slot. Kooxda waa loo dhisayaa baa leh runtii ciyaartooyga. Marka Newcastle waxay ku qasban tahay mid kamid ciyaartooygiisa inay kooxda ka saaraan. Laacibka la sheegay iminka waxa weeyaan Anthony Gordon baa leh runtii oo 11 sano jirkiisii Liverpool ay fasaxeen.
Marka ninkaa bay xiiseynayaan baa le runtii, kaasoo siisa xataa xulka Southgate looga wacay kadib 11 uu dhaliyay, 11 uu caawiyey. Marka marran wuxuu sheegay in idolkiisa uu yahay Steven Gerrard. Marka taa waa tawana Liverpool xalay Jurgen Klopp uu ciyaaray mid kamid ciyaarihiisa kama dambaysta ah, hal ciyaar baa u harsan, taasoo xalay ka yaabsatay 3 gool iyo 3 gool baa lala gaaray oo Villa celisay. Weliba waxay mid ah ka dhigneyd in Liverpool laba gool laga dhalinayo afar ciyaar isku xigta Premier League markii ugu horeysay tan iyo Abriil iyo May 2014-tii. Mbappe xalay wuxuu guuleystay markii shanaad isku xiga xidiga sanadka ugu fiican horyaalka Faransiiska. Wuxuu sheegay aabahay baa wuxuu dhahay, aabahay baa wuxuu u yiri intaadan horta League One ka tagin history ka sameey ya, marka waan ka dhigay buu leeyahay runtii. Soo wax walbuu ku guuleystay. Marka ugu dambeyntii imimku Madrid buu u socdaayo waa ka, laakiin waxaad arkaysaa Mbappe Madrid usoo socdo iyo waxaad arkaysaa Barcelona in haddana saacad ugu dambeeya la sheegay in Araujo ay wargeyska Sport baa soo warinaya in Araujo ay Barca diyaar u tahay in 100 milyan ay ku iibiyaan. Marka xaaladda qaaladara Barca ka haysta inay isku jacburiyaan lacagtaas bay doonayaan, laakiin mar kale hadduu nin weyn kaa baxayo oo haddana waa weli warkan confirm ma ahan, laakiin war baa sheegay mid ah in Araujo Barca ay 100 ku doonaysa runtii. Marka lagu yiraahdo Mbappe kan iyo Alphonso Davies soo socda iyo kuwaana sii joogay iyo haddana aan Araujo kii loo hayn wareer waayaan Araujo loo hayn xilli mar kale Victor Roque xalay aanu ciyaarin. Wiilkan wakiilkiis wuxuu ku hanjabay maalin mataqaana haddaysan Barca ciyaarsiinin inay kooxda inuu ka wadanayo. Waliba Deco wuxuu sheegay waa normal buuri marka ciyaaryahan aanu ciyaarin. Warbaahintu way soo wariyaan wararka sheegaya in ciyaaryahan uu baxay isaan way Kambalow, laakiin Xavi wuxuu xalay sheegay haddana xalay mar kale ma ciyaarin, laakiin Xavi wuxuu sheegay xalay ciyaaryahankan uu dhaawacnaa. Lamine baana season fiican ku jira, 7 gool iyo 9 gool caawiy tartamadoo dhan, 16 sano jirna waa macnaha kanoo marka 17 kugu noqdo maxaa umalaynaysaa waa ku waalaya. Fernandes warkiisa ugu weyn saaka ciyaaraha waxaan arkayaa in kulanka FA Cup ku noqon doono kulanka ugu dambeeya Fernandes uu ciyaaray kooxda Manchester United. Sacuudigana waa laga xiiseynaya baa isaga iyo Casemiro. Marka 26-ka May kadib finalka FA Cup-ka Fernandes wuxuu qorsheynayaa baa leeyahay inuu gabi ahaan soo gabagabeeyo waqtigiisa Red Devil 4 sano iyo bar uu joogay. Ya Cristiano Ronaldo tiimkiisa Al Nassr baa iyana tartanka ku jirta iyo Al Hilal oo yacni Casemiro iyo Al Ittihad oo Casemiro iyo Fernandes baa indhaha ku haya. Marka Bruno maalin buu sheegay haddii Manchester iyagu aysan rabin, yani macnaha rabitaanku waa labada dhinac ka yimaada wuri. Macnaha maalin war wuxuu maqlay dhammaan ciyaartooyga Manchester waa la wada saara wuri, Højlund iyo Alreynol kuwaasoo garoonka iska dhex taganaa daraad kuwaasaa lagu leeyahay Højlund iyo Garnacho oo ilmaha ah oo Bruno soo dafle dadka u keenaya lagu leeyahay lama taabtaan ah. Kobbie Mainoo isna waa tii uu ciyaaray runtii raggaas lama taabtaan. Wuxuu yidhi haddaysan yani rabitaanku labada dhinac ka imaanin anu waan iska daynaya wuri. Maalin go-aan baan gaaray FA Cup final kadib. Haddana warkaas soo baxay saakay halkii naf idinku jirtayna wuxuu leeyahay waa socdaa madaal madilaysi ninkan caanu ku nool yahay saas uu iska neefiyaa daadaasu caanu ku cabaya macnaha uu naf iska raadiyaa. War weligiis ma dhaawacmin ayuu dhaawacmay ciyaar dhaawac kuma seegin ayuu ninkii adrideen waa idinka socdaa anay waa cirahayga soo bixin uu leeyahay cirahayga soo bixin. Sidoo kale Mareykanka saacad ugu dambeeyay inay soo baxayso Ramos xataa inuu halkaas ku dhow yahay markuu seasonkan dhamaado inuu aado ya, walow Ramos seasonkan uu isagoo waayeel waa leeyahay runtii kooxda u ciyaaray 34 ciyaarood todobana dhaliyay runtii, walow kooxda Milaad ay ku dhamaystay isna Mareykanka u socda baa leeyahay runtii. Xilli saacad ugu dambeeyay Giroud halkaas qabtay wuxuuna la Midoobay leeyahay saaxiibkiisii hore Lloris oo reer Faransiis ah. Nacho xataa waxaa la sheegay in Sacuudiga uu dalab ka helay saacad ugu dambeeyay MLS-ka, isagoo xataa inuu halkaas uu aado buu doonayaa. Warwaaka Mareykan baa loosu daldalanaya Sacuudiyo Messi horyaalkiisii kii Ronaldo. De Zerbi waxaa la sheegay inuu yahay top targetka macalinka Bayern Munich ay macalin ka dhiganayso. Waa ka Neuerna xulka Jarmalka looga wacbaalay 2004 Euroga ya waa yeelka inkastoo maalid maradu ka dhacday uu gadaal dhanka hays u fiicnaa ya, maadaama Euroga uu kaliya hal bilood ba ka harsan yahay maanta, kaliya hal bil baa ka harsan Euroga in la baaso. Soo ciyaara markay dhamaanaya maalmo yar kadib Euro yaa soo galay iyo Copa America. Waa ka xilli Mourinho la sheegay in Fenerbahce Turkiga laga xiiseynayo. Madaxweynaha kooxda musharaxan cusub baa yidhi anaa keenaya haddii waa ninka shaqo la'aanta iska haysto marka Roma laga soo cadeeyo. Marka Mourinho nimankan baa lala xiriirinayayo Fenerbahce iyo Turkiga inuu qabto tani markii Roman Bagamud iska haysato. Waa ka xilli Conte la sheegay markii hore Napoli ku dhaweyd, sidoo kale iminku Milan ay ku jirto tartanka, labada tiimba way isku hayaan, walow Napoli ay leedahay Conte war mushaarkaaga dhin yaa. Milan sidoo kale liiska ku jiraan Ibrahimovic baa raba inuu odaga keeno. Waar saaxiib yaal waxaan idin leeyahay.